Iyadoo ay gabagaba marayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira farqi weyn oo dhanka amniga ah oo u dhexeeya Ramadaankan iyo Ramadaanadii hore. Waxaana arrinkaasi wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ku wajahan xaaladda amni ee bisha barakaysan ee Ramadaan ka hadlaya.
Maasha Allah, wax badanaa u dhexeeyo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay oo kan ka horreeyey. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo doorashadii muddadeedii la sugaayo oo dhibaato badan ay ka jirto oo istaagtaag badan oo ka jiro oo ma qabsoomi doontaa, ma dhici doontaa. Ramadaanku waxaan ku soomayni, kuna afurayna, kuna suxurayni xoogaa walwal badan, laakiin hadda alxamdulilah 100% waa ka fiicannahay. Dowladdii waa najaxday oo muddo hadda hal sano wax yar ka dhiman ayaa laga joogaa doorashadeedii. Marka Ramadaankaana aad iyo aad aan macnaha Ramadaanada hore uga fiican yahay xagga amniga, xagga ma arkaydaa maciishadda iyo nolosha iyo macnaha dhaqaalaha xaggiisa, iyo inkastoo dadku dad badan oo iska liitay, iska dhibaataysan, iska jiraan, iska duruufaysan, haddana Ramadaankan 100% si wanaagsan ayaa loo soomay.
Wallaahi farqi weyn u dhex hore dagaal dagaal ahay iyo dhibaato badan ayaa jirta, laakiin Ramadaankan inkastoo qoraxda iska kulleed, laakiin aad iyo aad waa la soo mooday, maasha Allah. Degnaan iyo jawi degan iyo nabada lagu soo mooday aad iyo aad.
Ramadaanka hore muxuu ugu duwan yahay Ramadaanka?
Ramadaanka hore dagaaladiisa badnaa iyo hubiyaashiisa badnaa, laakiin waa maasha Allah, waa fiican yahay.
Ramadaankan dhibaatadiisu way yar tahay, wax dhibaataana ma jirin. Hoogaa yaroo kueel kueel maahane, yaa oo qorraxaa maahane. Markii dambena roob Ilaaha noo keenay, labadan habeen roob, bashbash, barwaaqo. Haddana gabagaba uu taagan yahaba, waxaa ka dhiman waa 5 cawo amba 4 cawaa ka dhiman. Insha Allah Ilaahayna nabad hanugu dhameeyo. Ramadaankan Ramadaan lamid maba jiraba, Ramadaan qaboobo iska ahay, Ramadaan fiican oo ahay. Ramadaanadii hore iyo kuwa kasii horreeyba way fiicnaayeen. Wax waddankana waa fiicnaay, waa deganaay, wax dhibaataana ma jirin. Yah, waddankaana dhibaatadiisa waaba iska yar tahaba.
Anaga shacab ayaana nabad ayaa markasta u baahannahay. Si Ramadaankii hore oo micnaha waa qalqal oo amniga iska ahaay, waa xabad weer waxaa gaarnay had intaa yacni oo Boondheer ayaa deganahay, intaa yacni aan ka qaxno madaxtooyada hoosta ugu jirnaa. Dhibaatadaas camal Ilaahay aa naga badbaadiyey. Dowladdan cusub waxay aad uga shaqaysay amniga, nabadgelyada. Waxaa aad iyo aad u ammaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, oo aad ugu shaqeeyay amniga. Ramadaankii hore dhibaato fara badan ayaa iska jirtay, badbaado qaran ayaa iska jirtay, amniga qalqal ayuu ku jiray, laakiin Ramadaankan nabad ayaa ku soonnay, nabad ayaa ku anfurnay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.